Uruguay ayaa xilli dambe guul ka xaqiijisatay dhigooda Egypt kulan ay wada ciyaareen oo ku dhammaaday 1-0. Qaybtii hore ciyaarta ayaa lagu kala nastay goola la'aan 0-0 ah, walow labada dhinac ay soo bandhigeen kubado weerar iyo weerar celisa. Dib markii la isugu soo laabtay ciyaarta, xiddiga kooxda Barcelona ee Luis Suarez ayaa laga badbaadiyey fursad uu hoggaanka ugu dhiibi lahaa xulkiisa markii uu darbad xooggan ku tuuray goolka Masar. Dhanka xulka lagu naanaysa Faraaciinta ayaa isku dayo dhowra sameeyey, balse uma aysan suuragelin inay gaaraan goolka Uruguay. Dhammaadkii kulanka ayaa qaranka Uruguay waxa ay dhaliyeen goolka ay guushu ku raacday, waxaana shabaqa gaadhay laacibka Jose Gimenez daqiiqada 89aad. Kulanka waxaa kaydka ku dhammaystay xiddiga kooxda Liverpool iyo qaranka Masar Maxamed Saalax, kaa oo horey dhaawac garabka u soo gaadhay, balse filayay inuu qayb ka noqdo ciyaarta. Ciyaarta uu dhexdhexaadinayay garsooraha reer Netherland ayaa calaamada jaalaha bixiyey waqtiga dheeriga ahaa, waxaana la siiyey laba ciyaaryahan ee dalka Masar ee lagu kala magacaabo Sam Morsi iyo Axmed Higazi. Uruguay ayaa xilli dambe guul ka xaqiijisatay dhigooda Egypt kulan ay.